Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doono ay ku jiraan armihii ugu dambeeyey cayaaraha kubadda cagta Euro Ingiriiska oo dhammaan ciyaartoygu isku helay, xilli si lama filaan lagu soo celinaya Grealish. Ila Ingiriis Grealish waa ka sabri la'yahay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey suuqa iibsiga kooxda Manchester United, xaaladii ugu dambeeyey Ten Hag oo qish weyn muujiyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Chelsea. Waxaan u eegi doonaa warar kale oo weyn ku saabsan Talyaaniga iyo kuwa kale. Haddaba saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena gaarsiinaa. Waa islaami asxaabta, bal ciyaar baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudgalina aanu ducayn walaalin inaad ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaari baan qax ka siinaynaa runtii, iyadoo waqtigan maanta la joogo World Cup-ku laysu diyaarinaya, isna hadda isreebkiisa wadamooyin maanta berihii ugu dambeeyay ciyaarayeen. Xataa xulkeenii Soomaaliya ugu ciyaaray, Africa la ciyaaray, wadamo qaar shoog ku dhacay, Masar badbaaday, Soomaaliya labadii ciyaarba laga badiyey. Xataa maanta waxaan arkayay runtii Kenya yaa waxay mataqaanaa barbaro ku celisay mataqaanaa Ivory Coast oo ah kuwa haysta koobka dhan Africa aa maanta bareej lagu celi. Ka war, waxaan ka hadlaynaa championska Africa iyo waxaa ciyaari Kenya, markaasaa barbare lagu celiyay Kenya ragoodii Ivory Coast lagu celiyay barbareejo. Maanta rag waaweyn ay ciyaarayeen uu ku jiray xataa Franck Kessie iyo Adingra iyo ya Adingriga u ciyaara, maxaa la yidhahdaa, Brighton iyo Fofana iyo Zingo iyo adiga waa kaa wixii adiga oo ay ninkiska ku qaaday, raggii ku qaaday iyagoo niinikinaya koobka aa bareej lagu celiyay. Annagana maxaan kari la'nahay? Waxaan iska celi la'nahay Botswana iyo Mozambique aan iska celi la'nahay. Kenyana championska Africa oo dhan aa bareej lagu celiyay maanta. Shaqa marabni, beerahan iska falano, wax ma hayna ayaantan. Daacaddii xulkeenu ma loo cimamadi karo. Ya waa xulkeenii, waa weyaan waa naga daba timaadeen saan udheyn waa may marka dambaan badinaynaa, maya waa iska ficnaan doonaa, ma lagu jiri kara moogtahay. Dadka xataa mararka qaar makaa yeelayaan micnaha yani waa la iska wanaagsanaan doonaa lama lagaa yeeli. Mararka qaar xataa ya waxay u baahan tahay xoogaa inaan bahasha serious aga dhigno. Saan shaqa ma ahan. Championska Africana Kenya celinayso, annagana Mozambique iyo Botswana celilaanahay. Marka aan leenahay war beerahan iska falanno ama aan shaqaysano, baqaarka waxaan ka keenno, waa un sida kaa waxaan ku keenay mataqaanaa ciyaaraha. Marka hadda isreebkii socda, xataa maanta waxaan arkay Asia, Hindiya rajadooda waxaa sii ciribtirtay Qatar oo laba gool ku badisay runtii oo Hindiya garaacday. Xilli sidoo kale Indonesia qudheeda xataa maanta isreebka Asia ina ay laba gool ku badiyeen. Goorsii horeysana Korea iyo Japan ina way wada guuleysteen ciyaarahooda. Marka ciyaaraha isreebka adduunkaa soconaya runtii, wadamadan Yurubta iyo America waxay ku mashquulsan yihiin koobka America iyo Euro way ku mashquulsan yihiin. Marka World Cupka Maraykanka ka dhacaya sanadka 2026 maanta waxaa ka harsan muddo 2 sano ah. Soomaalida waxay dhihi jirtay laakiin wax la tiriyo taagaaban, iyadoo leeyahay ay bilaa ka dham, iyadoo leena waa la gaaraa. Ya ninkaas cimri Ilaahay gaarsiiyo runtii. Marka waa ka waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ku jira Manchester United tababarahoodii baa la arkay saacadii ugu dambeeyey isagoo isagay xaaskiisa ay ku cimaamadanayaan dalxiis. Yaa odaga waxa weeyaan wuxuu sugayaa go'aan ka soo baxaya Manchester United casilaadiisa, walow xitaa uu kooxda u qaaday FA Cup-ka, laakiin isbuucan baa go'aankiisa la keeni doona. Wuxuu leeyahay war maad iga soo fududaysaan bahashan waxaan aad leedihiin maalin kasta waraan soo wadnaad warka soo wadi maxay tahay go'aanka iyo xaqiijiyu leeyahay runtii. Marka odagu waxaa lagu arkay Ibiza, halkaasuu fasax iyo dalxiis ku joogo runtii, isaga iyo xaaskiisa Bianca. Ya waka, laakiin waxaa ugu xirnayd koofida loogada boos baa u xirnayd, taas dadka qaar u fahmeen in ninkan uu leeyahay runtii anigu booska meesha baan ahay, ya macnaha sii booska Manchester baan waan sii joogaya camal bay u muuqanaysaa dadka qaar. Dadka aanu shuqul gaalkan adiga waa joogaan ku dhahayno. Ya adiga waa waxaan adi si maldaan adduunka war la isugu sheegaa, warka indhaha layskama saaro adduunkan, warka indhaha layskama saaro. Warka wuxuu u baahan yahay yaa shuqulays buu u baahan yahay warka. Ha nin baan iska fiirinaya, waa i dhibay ninkan habeenkaad warka diyaariso. Waa Ronaldo haddaan ba sii galayaa. Ya caawa labuu dhaliyay micnaha. Marka waxaan isleeyahay kiima haddana wax kugu dhaliyaan isleeyahay micnaha update u baahantay weli xataa ciyaarta ma dhammaan. Marka hadduu waa iga daba keenaya, bal odaga labuu dhaliyay habeenka la socda ciyaarta ugu dambeeyey isdiyaarinta Euroga ka hor.
Dad baa saacad gudub waxay leeyihiin warkeed hala geliyo, kan waa duqoobay, yani oo yani Portugal. Laakiin tababar wuxuu yiri ninkan waa legendkeena, jikatoorkeenu wayaan bay leeyihiin runtii. Marka ninkan waa da'da number buu ka dhigayaa, laba gool habeenka la sii marayo macnaha hadduu kusii jiro garoonka. Ana markay saanay tahay baash waxaan iska jeclaa markuu duubanayo odaga ma lagaa bixiyo aan isleeyahay macnaha. Haddaan la bixin waxaan ogaana barnaamij markaan duubto hadhow buu tagtag gelinayaa ninkan laba iri, hadhow ciyaarna socotana waa macnaha kanoo garoon ku jira gool ma laga celin karo. Ya marka hore hadda waxaan fiiriyay mala bedelaan isiri mala bedelin weli ku jiray. Ya marka 50 daqiiqo hala uu keenstay hal gool, Felix gool bilaabay, 50 asaga mid keenay, 60 mid kale uu ku daray. Marka ninkan nin caadi ma aha, ninkan waa ninka 44 gool seasonkan dhaliyey, 45 kulan oo ciyaaray. Ya wuxuu ku marayaa 130 gool oo xul buu marayaa waayihiisa Portugal, wuxuuna sidoo kale marayaa 895 gool waayihiisa oo dhan. Ya muxuu baahay mataqaanaa? Five ba u harsan inuu gaaro 900 oo gool waayihiisa ciyaaraha. Waase ninka all time ugu goolasha badan xulalka, waana ninka all time ugu goolasha badan taariikhda kamaldaariga. Maalintii Arya lagu shubay, maalintii ambiirta lagu shubay Aaryo kii ugu fiicnaana waa yahay maqaarka kamaldaariga banoonta maalintii lagu shubay kii ugu fiicnaa waa ninkan oo ugu gool badan maqaarko. Kolley 890 gool baa la maraya habeenka ka war. Markaad wax kale ku duraan 130 gool xulka Champions League ninka ugu gool badan wariyo ninkan Ronaldo minus goal waa ninkan nin gool laguma gaaray. Marka taa waa taa. Marka ninkan koofi wuxuu xirnaa Ten Hag ugu dambeeyay boss ay ku qorneed yacni. Marka waxaa loo fahmayaa inuu odagu leeyahay waan sii joogo. Marka adduunka adiga si maldan waxa la isugu sheegaa, ma adduunka waxaa la u bartay in la hawraa waryahaye afka dadka war indhaha xoog awow gelinna si maldan dadka war ugu sheega. Ya ko wuxuu iskaa leeyahay micnaha xataa waxaa la rabaa mugtaa ninka tiimkaaga la jira xataa inaan marka baxay xataa walaalkiiyo micnaha inaan noo cimaamadidaan rabnaa camal alla warka looga bilaabo. Waxaa iska leedahay waryaa kooxda ka bax, wax mu ciyaarays, kooxda mu ciyaarays camal iska leedahay macnaha. Ya ma la rabo dadka indhaha fartaa ka gelin, warkana si xun dadka lagu sheegin, wax walba si shuqulaysan oo habaysan yaa oo maaldahan wax laisugu sheegaa. Walaalkii noo cimaamad noo xoogaa yarno maanta waa laisku badan yahay, wax la garta waa soo bax garoonka soo baxa tris malane no hadal adeegaas maxaa waa ya macquul maa waxa. Marka ninkan inuu sii joogi doono warba way u muuqanaysaa bale odagu isu dhaantirum jida adig ninkaana fikir ku jira adig saan u taagan. Ninka wuxuu taagan yahay hadday i raacdayaan anigu Ten Hag baan ahay, meel kalaan tagaan koob ku aruursana war macnaha. Hadday i raacdayaanna meel kalaan koob ku qaada war macnaha. Ninka labadaas sano meesha joogo mugtahay koob u qaaday kooxda. Marka ninka Ten Hag la yiraahdo waa ka xaalkiisa. Waxa weeyaan Ten Hag waxa weeyaan seasonkiisii ayaa weli ay qiimeynayaan kooxda kubadda cagta madaxda Manchester. Marka jawaab ilaa hadda sugayaa. Ogowna haddii loo dhaafo tababarnimada Manchester, ninkan wuxuu kusoo laabanayaa tababarka Manchester labada week ugu horeeya July buu kusoo laabanayaa. Manchester buu diyaarinayaa, kadib Maraykanka bay u safrayaan, halkaasay kula ciyaarayaan 27da bisha July kooxda Arsenal. Ciyaarahaas diyaarinta qayb ka tahay midaaye. Marka odagu waa kaa ilaa hadda jawaab buu sugayaa. Ya marka kolley saacad ugu dambeyna Manchester waxay la xiriirtay tababaraha Ingiriiska Southgate, kaasna yiri haddii aan mataqaana sanadkan Euro qaadi weyru macnaha Ingiriiska waa ka tegaya wuru macnaha. Ninkaasna waa nin kale xiiseynayaan. Isla Manchester haddaan dhinac kaa dhigon iswada raacsiyana, waxaa jira in Man United sidoo kale liiska ay ku dartay saacad ugu dambeeya waryahano dhowra. Waxaa ugu jira Ivan Toney, Jonathan David iyo Zirkzee oo Bologna u ciyaara. Marka waxa weeyaan Toney iyo David ayaga sanadii ugu dambeeyay heshiiskooda ay galayaan. Bab ninka yirahdo Brentford waxay ku doonayaan ninka la yirahdo Toney 50 milyan, Zirkzee waxaa lagu doonaya 34 milyan. Ya Manchester marka Martial waa ka baxaya, kaliya Højlund nineka kusoo aruuray, kaliya soo haray. Toney waa ninka kaliya afar dhaliyey 17 ciyaar Premier League tani markuu dib ugu soo laabtay ganaaxa. Marka sidii loo malaynay ninka ma aha, ya ash ma ahan, ash ma ahan. 17diisii ciyaarood ugu dambeeyey weeyaan. Marka David wuxuu dhaliyey siiska soo laabtay, waa nin khatar badan Faransiisku ka ciyaara. Jonathan 19 gool ayuu dhaliyay runtii. Ninkaas waxaa keliya ka gool badnaa ninka la yidhaahdo Mbappe ka gool badnaa, afar goolna waa caawiyey. Zirkzee 11 buu dhaliyey, shan buu caawiyey isaga qudhiisa. Toney isaga afar buu dhaliyey, laba buu caawiyey. Marka taa waata. Marka Man United beri bay xeerkan soo martay, Rooney iyo Ronaldo ay weerarka u hogaaminayeen oo waxba lagama qabtaan ay ahaayeen, ya waxba laga qaban karin beriga. Maanta gool dhalis zaid bay lahayn. Maantana maheer maxaa la Manchester goolashii ay dhaliyeen intay ku yaraadeen a kuwii laga dhaliyay ay ka daba yimaadeen, a goolashii dhaliyeen la dhaafay, iyadoo deen lagu leeyahay gool aa baxday, gool deen aa lagu leeyahay maanta Manchester. Berin raggaasaa soo maray runtii u ciyaari jiro. Marka Zirkzee qudhiisu xataa Milan ayaa aad u xiiseynaysa, laakiin walwalba walaac baa haysta Milan ninka laga dulqaadi kara bay arkayaan. Weliba Sesko asaga heshiiska maanta lala gaaray xitaa Arsenal wuu niijibay, laakiin weeryahan kale Arsenal raadsan doontaa culus. Waxay ka dhigan tahay laakiin ninkan 2025 ama 2026 midkood Ayay kooxdiisu fasixi doontaa. Kala iibsi waan kusoo laabanayaaye, intaa waa intaa. Ingiriiska saacad ugu dambeeya dhaawacyo ayaa laga soo sheegaya ciyaartoogoodu, waxa weeyaan 26-kooda ciyaartooy, laakiin iminku waa ready. Saacad ugu dambeeya Bukayo iyo Shaw iyo Bellingham iyo Foden iyo waxba wax laga soo sheegay, laakiin maanta tababarkoodii waa la wada xaadiray dhammaan ciyaartooy 26-ka ah. Reer Faray pressure baa saaran, sababtoo ah 58 sano wax koob kumana guuleysan. Sidoo kale saacad waxaa la sheegay Southgate inuu ciyaartooyga hogaamiyaasha kooxda ka dhigay Walker, Rice, Trippier iyo Harry Kane buu ka dhigay baa la weliba Ingiriiska saacad ugu waxay wararku sheegayeen in ciyaartooyda go'aan ku gaareen in ay social media ka fogaadaan oo ay xoogooda isugu geeyaan sanadkan Euro, sababto waa la ceeboobay wadankaas dhan oo horyaalka shidan haysta ee sanadkaas laacibiinta badan haysta. 58 sano, 60-kii koob ugu dambeysay waa World Cupkii ugu dambeeyay qaadayeen, lixdameeyadii ugu dambeeyay runtii. Marka furitaanka waxay la ciyaarayaan Serbia, waxaana saacad ugu dambeysay soo baxayay ayagu waxay la foolan yihiin Grealish oo laga tegay. Xataa war Grealishkaas muruqaha ku kuusan leh ee dheedheelka u muuqday uu ciyaarayo, Ingiriiska na cabsano micnaha sababta Grealish looga tagay Raflanqeen wararkaas looga tagay. Marka waxa weeyaan Jarmalka xataa waxaa laga soo wariyey in Grealish kasoo tagay Ingiriiska ay foul ku jiraan camal Ingiriiska. Laakiin hadda qorshaha waxa weeyaan qodob ogolaanaya UEFA ayaa jira runtii in Grealish dib xulka loogu soo daro, walow laga saaray maalin liis gebi ahaanba. Qorshahaas waxa weeyaan ninkaas sababta looga soo tagay waxay ahayd wax kale ma ahayn. Sanadka lasoo dhaafay Premier League 10 ciyaar buu safkood kusoo bilowday, afar gool buu kooxda dhan siiskana siiyey. Marka tababar wuxuu ku doortay kuwa kale inay ka kulug lahaansho fiicnaayeen, ka rikoor fiicnaayeen asaga ya. Marka waxaa jira qodob UEFA aan raada UEFA qodobkeeda 48 yaa wuxuu sheegaya, articleka wuxuu sheegayaa haddii kooxdu ciyaaryahan uu si ka noqdo ama ka jirado ama ka xanuunsado in qof kale ku bedeli karaa. Marka Grealish haddii wax ay yimaadaan baa runtii waa loo wici doonaa, balse waxaad arkaysaa Grealish waa mid iska dhedheel badane. Goor hore ayaa waxaa lagu arkay Dubai dhantees iyo dhedheel uu hayaa iyo wixii uu cabi jiray ya. Marka waa ka markaas qorshahaas waa lagu wici karaa baa leeyahay runtii waa ka. Laakiin warbaahinta Ingiriiska ragga xaggaa jooga Sky Sport waxay soo warinayaan, ninka yiraahdo Kevin Solka wuxuu soo warinayaa in Jarmalka taageerayaashooda ay kalsoon yihiin sanadkan, ku kalsoon yihiin qabaan ku guuleysiga Euro inay noqon karaan iyaga, waa ku kalsoon yihiin, inkastoo Jarmal uu soo rafaaday saddexdii afartii tartan ugu dambeeyey, laakiin beri ugu dambeeyey ciyaarihii muhiimka ahaa waa badinayeen. Marka kalsooni qabaan baa reer Jarmal. Maalin waxay sheegeen Ingiriis inayna ka cabsanayn oo ku kale ka cabsanayaan. Waa ka marka intaa waxaa la yidhahdaa xulow aan u weecanno kala iibsiga ciyaaraha. Chelsea waxaa la sheegay in markii maanta Sesko uu sii joogay kooxdiisa ay u weecdeen, welina tan iyo January ay doonayeen baa leela wareegidda weeraryahankii Liverpool ka yaabsaday ee Aston Villa, Duran, kii oo labada gool dhalan Liverpool dhamaadkii ciyaarta habeenkii bareejaha. Duran bay doonayaan baa leeyahay inay qaataan. Waxa weeyaan Chelsea waxa weeyaan ninkan ay doondoonayso waa ninka sideed gool aliyay seasonkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Villa, inkastoo line upka inta badan uu hayn. Telegraph waxay soo warinaysaa marka maadaama ninkan uu joogay Duran in Chelsea u weecatay. Marka Duran isaga waxa weeyaan yaa inkastoo kooxdii Champions League ay joogto, kuwaana ay Conference League leeyihiin, haddana inuu Chelsea u ciyaaran aad buu rabaa iyo xataa Conference League buu la aado uu ciyaaro. Marka 2023-dii buu ninkan Villa kaga yimaaday dhankan Mareykanka MLS-ka, Chicago Fire buu kaga yimaaday 18 milyan. Laakiin tani markuu meeshan yimaaday position kama haysto. Seasonka lasoo dhaafay 13, 23 ciyaarood ayuu Premier League saftay muddada, laakiin saddex ciyaar buu safkood kusoo bilowday. Watkins baa isaga ka horeeya inta badan. Marka xagga lasoo dhaafay 7 ciyaarood sideed gool buu dhaliyay Duran. Marka ma noqonayo Colombiaankii ugu horreeyay Chelsea u ciyaari doona. Hore waxaa ugu soo ciyaaray kooxdan Cuadrado iyo Falcao 2004-tii iyo 16-dii. Taasna waa taa. Madrid waxay wararku soo warinayaan Alphonso Davies in ay weli toddobaadkan ku laabanayaan arrinkiisa. Weli way ka shaqeynaysaa Madrid baa leeyahay wareeginta Davies ya. Toddobaadkan bay contact cusub la sameynayaan baa leeyahay Bayern Munchen. Marka waxa weeyaan ninkan inuu baxo uu doonayaa baa leeyahay runtii. Waa ninkii Champions League ka dhaliyay habeenkii moogtahay gool Real Madrid isku xoreeyey. Marka wareeraa jira ya, wareer ayaa jira runtii oo Madrid wax leey wadaa oo Barcelona indhahay mirig mirig ka siinaysa, wax ay gadan karta malaha. Shiid iyo dhibaato iyo buuq baa dhexda ugu jirta. Waa yaab meeshaas waraa ya kii Mbappena waa qaateen. Taa waa taa, taa waa taa. Spain weli iyana waxaa sanadkan u ciyaaray ilmo dhalinyaro ah oo khatar badan oo cajiib, qaarkoodna weli iskooley ay yihiin, ay wax bartaan ya. Waxaa ka mid ah Lamine Yamal, iyadoo ay Spain ciyaartooda ugu horeysa la ciyaari doonaan Croatia Sabtida. Lamine Yamal wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay waxaan usoo qaatay ule homework homeworkgeygii waxaan usoo qaatay leeyahay runtii tababarka wadanka Spain, halkaas baan ugu shaqeynaya weli runtii. Sanadkii afraad ba u socda isaga waxbarashadiisa. So waxa weeyaan wuxuu leeyahay haddii kale waxaan ka baqayaa uu leeyahay runtii macalinka inuu ii ganaaxo. Marka waxaan rajeynaya uu leeyahay macalinka inuu ii ganaaxin, uuna i ciqaabin.
So waxa weeyaan isagoo xulka ku jira oo nationalka difaacaya, still macalinkiisu iska ilaalinaya, waxbarashadiisu xoogga saaraya. Marka wuxuu leeyahay homeworkigii waxaan usoo qaatay tababarka Spain. Marka Spain iyona sanadkan in waxa uu ciyaarayo oo iskuuley ah oo xataa buuggooda wata, homework kaga shaqaynaya tababarka dhexdooda. Marka waxbarasho muhiim waa. Habartey waxay dhihi jirtay, habartey hooyo waxay dhihi jirtay, yaa waaryaahe, waxbaro ay dhihi jirtay. Runtii haddaadan wax baran dhabarkaad ka dhidi doontaa, ay tiri, maskaxda kama dhidi doontid. Haddaadan wax baran dhabarkaad ka dhidaysan, fahmi kartaa, yani xamaalaad noqonaysaa micnaha. Runtii shaqo waa shaqo, runtii lama diidano, balse waxa weeyaan waalidku waxay ku leeyihiin haddaba haddaad mataqaanaa wax bara weys, yaa hadhow dhabarkaad ka daali, dhabarkaad ka dhidi doontaa, yacni xamaal baad noqon doontaa. Micnaha shaqadu waa fiican, waa xunta kuma dhahayo, laakiin waa habkiina lagu tarbiyeyn jiray weeyaan micnaha. Yani wax baro hadda, micnaha wax baro hadhow qalin ku shaqeey, maskaxda yaa maskaxdaad ka shaqaynaysaa mugta hadhow, ya ama computer ku shaqeey ama balaayo meel ku shaqeey ama Ilaahay suu adiga mustaqbalkaaga ka dhigaba. Laakiin saas baana la dhihi jiray. Marka fiiri, waxbarashada muhiima. Maalin duu arkaysa Juan Mata ayaa waxbarashada hadda le shahaado ka qaatay, ya ciyaartooy fara badan, macallimiin waaweyn ayaa wax badan. Marka waa sababtaan u lahaa banooniga yaa keliya yaanu nasirin dhaladan aan daawanayno maalin kasta iyo banooniga aanan ciyaarin adduunka laguma dhaqi karo. Waxbarashada muhiim waa, ya waxbarashada muhiim waa, ya in wax la barto muhiim waa, in beeraha la fasho muhiim waa, in xoolaha la raaco muhiim waa, in la shaqaysto muhiim waaye, in waalidka loo shaqeeyo muhiim waa, inaad wax qabsato muhiim waa. Maqaarkan yaanu been kuu sheegin, maqaarkan waxaa la daawo karni adduunyadiisa dhan soo qabsaday ama qabsanaya. Maqaarkan faakihaad waa, laakiin haddaad tirahda adduunka maqaarkan lan kusoo aruuraa, maradaa kaa dhacday. Marka still ilmo oo mataqaana waxbarasho iskool dhigta oo hadda waxbarashadii ku jira oo homework tababar ku dhex shaqeynayo, stillna u ciyaaraya, waana Ninja Katora isbuuca laba gool cabaad arki leedaha. Websiteka UEFA ka arkayo, iyagaa yaabay yaa say cimaamadu ninkaa ugu tuureeno. Waa ka Barella. Still maanta waa wararkii la sheegay in Chelsea in Inter heshiis u saxiixayo, waana saxiixay 2029. Juventus waxaa la sheegay Jason inay xiisanayso qaadashadii, sababtoo ah 40 milyan ma bixin karaan baa lagu qaato Dortmund. Xilli mooto ay ku dhawaaqayaan goordhow cajuusta Omar Farso waa kala soo bandhigay Monza. Ninka mataqaana Adriano Galliani, gudoomiyihii Milan weeyaan, ya AC Milan, ya asagii Berlusconi Milan way soo dhiseen, kadib Monza ay qabsadeen. Monza mugtahay Galliani Berlusconi madax uu ahaa, Galliani waa gudoomiyihiisii. Raggii Milan soo dhisay waa Galliani Berlusconi. Markaas la jooga Milan looma dhawaa karin sanadahaas Jibriil kuwa adduunyadaas ay soo qabsatay. Ninka madaxweynihii successka weynaa Milan buu ahaa Berlusconi, Galliani agjoogiisii buu ahaa. Ya marka iska xilli Boli macalinka Milan ka tagay, isna la sheegay luqadda Ingiriiska inuu baranayo. Saacid Nottingham Forest dalabka helay, wuu diiday baa leeyahay. Soo Nottingham marabi ninkan 5 sano Milan joogay, Rossoneri wuxuu la qaaday Serie A, Champions League semifinalkiisana waa geeyey. Marka luqadda iska sii adkeynaya le odagu Forest marabo oo sanadkii lasoo dhaafay ka badbaaday inay horkaas u laabato, booska toddobaadna gaartay, ayaa keliya sagaal ciyaar badisay. Marka Lukakuna waxaa la sheegay in Chelsea ku laabanayo, koox kale ay ka iibinayaan Roma. Marka waxay qaadanayaan midkood Jonathan David oo Manchester United John Donis iyo Santiago Gimenez. Kiima dhaliyay gool mise meeshuu ku dhamaaday? Intaan ka bixinna waar, intaan ka bixinna. Kii horta gool ma dhaliy, mid kale laba ku dhamaystay 88 daqiiqo. Kan haddaad hawshiisa bilowdana dhamaystir update garaas maanta kugu dilaa. Dad waxaa jira hal gool xataa meesha lagu keenayno, wax kale maku dari karaano ya kan, laakiin afariis dad gasho hal gool ka qorto, mid labaadna ka qoray laba meeshuu joogo. Macnaha maanta dhan wixiisu update garanaya meesha ay ku joogtay 900, 808, 805 gool. Yaa hadhow wuxuu ka dhigaa noo saashili, wuxuu ka dhigaa hadduu rabo. Ma hadda shan gool baa u harsan 900 inuu gaaro. Marka ninka waa ka iyo 130 gool waayihiisa Portugal. Ronaldo waana waalaya. Nabadgelyo.